Fatahaadihii ugu dambeeyey ee uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa waxa ay saameyn xooggan ay ku yeesheen qoysas aada u fara badan oo ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Xilli ay dhowaanahaniba ay taagnaayeen dhibaatooyin ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle oo isagu saamaynta ugu ballaaran ku yeeshay gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa iminka waxaa soo baxaya dhibaatooyin ba'an oo ay fatahaadda webiga Shabeelle ay u geysatay dadka ku dhaqan qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanada Baldooska, Doonka, Garsaalo, Shantaraal, Xaliimo Adduunye, weliba Wargeedow oo ah deegaano hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dadka ku dhaqani waxaa saameyn xooggan ku yeeshay fatahaadda oo sababtay inay ka barakacaan deegaanadooda, halka dadka ku harayna ay ku adag tahay gelidda iyo ka bixidda maadaama ay biyuhu xidheen waddooyinkii marinka uu ahaa. Qoysaskani oo ay noloshooda ku tiirsanayd tacbashada beeraha ayaa iminka waxaa soo wajahay xaalad nolol xumo oo aad u daran, maadaama ay beerihii biyo ka qaadeen ayna soo wajahday cunno yaraan ay u dheer tahay cudurro ka dhashay biyaha oo aysan u haysan wax daawo ah. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sharaxay saamaynta uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle, waxa ayna codsadeen in gurmad deg deg ah lala soo gaaro.
Magacayda Faadmaa la yiraa, Faadumo Gaadaa la yiraa. Tuuladan ku noolay Wargeedo waaye. Biyo Shabeella nagu soo fakadeeni lama sanaasaan ku joognaa. Dhibaataan haysa, beeraha baa naga go'een. Inaan biyo ka baxoyno aan biyo soo galoo hayno oo ilmahayna kaneecada iyo dhibaatada iyo gaajada ay hayso. Waxaan u rabnaa inay hay'adda ay samafalka inay keento raashin degdeg ah iyo maxaa kaaga sheegaa raashinka oo inoo keentaa rabnaa u baahanne oo nagula caawiyo unukiya carruurta in kaalada markaan aadayna biyaan dhex barnaa, markaan soo noqonana biyaa soo dhex marooynaa. 3 saaca biyaha dhex marnaa, habeenkana maqribkiyaa soo marnaa. Meel oo raashinka helayna male, meel ka shaqaysanana male. Beeraha dhan waa anaga go'san yihiin. Maadka walaahi malaariya ilmaha hayso, waa la xanuunsan yahay.
Wallaahi bool tuulada ku jirna waa Wargeeda waa la yidhaah. Dhib dhib waana haayaa. Hareerahayna biyaha inuu heereysan ininka waa ujeediin. Wax ma moogtiin indhihiina waxnii haaya.
Dhinac looga bixi karaa ma jirtaa oo
Dhinac looga bixi kara ma jirto, afarta koonaba waa naga heeraaran yihiin. Dadna wax oo hadda nolol oo haysana ma jirtaba. Intay ku bixaynahay beerihii oo waa nolosha ku heli laheen waa anaga go'an, biyo anaga qaadeen.
12 guri hadda laga barakacay, meel dhinaca iskugu imaan 12 guri ah hadda looga barakacay ee biyaha webi ay ku jiraan. Habeenkii meel dhinaca iskugu imaano adiga 20 guri oo kale. Haa, waa jiraan dad oo naga barakacay oo adka tuuliyaasha oo naga sokayso oo magaalada Afgoye xaggeed u barakacay waa jiraan. Aad iyo aad beriga dhibaato waaweyn baa na hayso.
Waxaan aragnaa dadka maanta meelay kaadida xataa ku dhaqaaji karaan male, mashquula xataa dhulku waa go'ay, meelay aadi karaanna male. Bas haddii in helicopter wax loogu keeno mooyaane, si wax loogu keenaaba xataa dhibaato ahba. Hadda tuulada aan taagannahay midda ugu daran waaye Wargeedow. Haddii aan dhabta u raacno ilaa Giiryaale ilaa maxaa Garsaalo, Shantaraal, tuti biyuhu way jiraan. Waxaan rabnaa marka dowladda, hay'adaha samafalka, dadka ay dadkaani ka dhasheen ee dibadaha jira ruuxooda waxaan rabnaa inay koonto ay sheegaan, ay wax ugu soo ridaan dadkaana ayagu badbaadi ka doonaya.
Ma jirto ilaa iyo haatan cid ku howlan wax u qabashada qoysaskani ku dhiban fatahaadda webiga Shabeelle, hadday tahay dhanka dowladda Soomaaliya, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, iyo weliba jaaliyadaha Soomaaliyeed ee iyagu ka soo jeeda deegaanadani. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.